الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الناظم رحمه الله: وكل ما نشأ عن المأذون فذاك أمر ليس بالمضمون. وكل ما نشأ عن المأذون فذاك أمر ليس بالمضمون. وكل ما shay dhammaantii oo nashaa ka dhashay can ilma'duuni wax laysu fasaxay, ficil baa lagu ogolaaday, saa ficilkiibaa wax ka dhasheen, fadaaka waxaa ka dhashay amrun arrin weeye laysa aan ahayn bilmadmuuni minaad damaano qaadayso lagugu leeyahay. Yani wuxuu qaacidadan waxa weeye, haddii uu sharcigu wax kuu ogolaaday inaad samaysid oo aad samaysid oo wax ka dhashaan, waxaa ka dhashay hee laguguma leh, waayo ficilka wuxuu ah maxay? Ficil lagu ogolaaday. Mathalan sharcigu wuxuu ogolaaday alqisaas fi latraaf, atraafta in laysu qisaasto, qofku hadduu gacan gooyo in gacanta inuu goysto ay qisaas tahay. Marka qisaas baa ku goysa gacantii, xanuunkii baa markaa gacantii baa u biskoon weyday qofkii, halkaasaad ka goysay way biskoon weyday ilaa halkaasaa go'day, laguguma leh. Wuu u dhintay, laguguma leh. Sababtoo ah muxuu ka dhashay waxaani maxay ka dhalatay? Wax laguu ogolaa. Il buu kaa riday, il baa ka rid qisaasa, ishii baa biskoon weyday, xanuun ku sii qabatayoo tii kaluu beelay ama dheg buu beelay ama siraayo inta kusii samaysay, miyaa lagugu leeyahy? Waa hadday xad ahayd ama qisaas ay ahayd, laguguma leh, waayo wuxuu ka dhashay wax ma'duun ah. Qaala wa kullu maa shay dhammaantii nashaa ka dhashay can ilma'duuni ficil laguu fasaxay wixii ka dhasha, fadaaka amrun arrin weeye laysa bilmadmuuni aan ahayn. Haweeney baa guursatay, uur baa u yeelatay, way ku umul raacda, ma lagugu leeyahy? Laguguma leh. Yaa sababtu waa maxay? Waayo dee ficilku wuxuu ka dhashay can ma'duunin, ma'duun buu ka dhashay. Naam. Waa yahay. Wa kullu xukmin daa'irin maca cilatihi wahiya alatii qad awjabat lishircatihi. Wa kullu xukmin xukun kasta daa'irin waa mid la wareegaya oo daba socda maca cilatihi ciladiis buu la wareegaya. Hadday joogto wuu joogayaa, hadday maqnaatana wuu maqnaanaya. Wahiya ciladu allatii midda weeye qad awjabat waajibisay lishircatihi sharciyeyntiisa, xukunkan sharciyeyntiisaba cilada keentay wey. Cilataasaa le waxa keenay baa layahay, wasfiga ama tilmaanta keentay, wasfiga keenay in xukunkan la jideeya cilo la yidhaahda. Maala khamriga in la xarimo waxa keenay waa maxay? Iskaarka cilo la yidhahda. Marka xukunku marka yaduuru maca cilati, ciladiisu la wareegaya. Waxay yidhahdaan alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacdaman, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacdaman. Xukunku ciladiisu la wareegaya joogid iyo maqnaansho. Ciladu hadday joogto haddii la helo waa la helaya, haddii la waayana waa la waayaya.
Axkaam badan baa marka ku xiran mashaqada, takhfiifadaadka lagu daray keensata mashaqada. Mashaqa haddii la helo xukunkii waa la fududaynaya, hadday mashaqadu meesha ka baxdo xukunkii muxuu ku noqonayaa? Halkiisiiba ku noqonaya. Axkaam badan oo takliif ah. Junuun haddii la helo axkaamtii baa qofka ka dhacaysa takliifki. Caqli haddii la helo, waa caqliga haddii la helo axkaamtii baa la saaraya, haddii la waayana waa laga ridaya. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Marka xukunku muxuu la wareegayaa? Ciladiisa wujuudan wacadaman. Xukunka haddii cilada haddii la helo xukunka waa la helaya, haddii la waayo ciladan marka waa midda xukunka waajibisay. Haddii iyada la waayo xukun waajibi mayo, haddii iyada la helayana xukunkii la waayi mayo. Qaala wa kullu xukmin xukun kasta daa'irin mid wareegaya weeye maca cilati, wahiya alatii midii weeye qad awjabat waajibisay lishircatihi in la jideeyaba. Wa kullu shardin laazimin lilcaaqidi fi lbayci walnikaaxi walmaqaasidi ilaa shuruuطan xalalat muxarama aw caksahu fabaatilaatun faclama. Wa kullu shardin shardi kasta laazimun mid laazimaya weeye lilcaaqidi, shardi kastaoo aanu ku heshiino waajib weeye lilcaaqidi, labada heshiiska kala gashay wada gashay wuu laazimaya fi lbeyci iibka, wanikaaxi guurka, iyo walmaqaasidi wax kastoo loo qasdo, ilaa shuruudan shuruud mooye xalalad xallishay muxaraman xaaraan aw cagsahu fa baatilaatun baatil weeye ee faclaman ogow. Waxaan markaa la yidhahdaa waa qaacido xadiid uu sheegay, almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa waxay shardistaan, waxay ku heshiiyaan oo shardiga wada dhigtaan weeye, ilaa shardan xallala xaraaman aw xarama xalaalan, shardi xalaal xarimaya mooye ama xaaraan maxay banaynaya, shardigaas isagu jiri mayo. Maalan hadday haweenaydu ninka ku shardido waa isguursanaynaa laakiin ila guursan mayse, baatil weeye shardigaas, liannahu yuxarimu xalaalan. Waa shardi maxay? Muxuu xarimaya? Xalaal buu xarimaya, baatil. Sidaa wey iibkuna sidaas wey oo kale. Shardi kasta oo iib ku saabsan ama guur ku saabsan ama mucaamalo kale ku saabsan waa la socodsiin, almuslimuuna calaa shuruudihim, ilaa shardi mooye xaaraan banaynaya ama xalaal xarimaya. Qaala wa kullu shardin laazimun mid laazimaya weeye lilcaaqidi buu laazimaya midka heshiiska galay fi lbeyci iibka, wanikaaxi nikaax, iyo walmaqaasidi iyo wax maqaasida kaleo dhan loo qasto, ilaa shuruudan shuruud mooye xalalad xallishay muxaraman aw cagsahu fabaatilaatun baatil weeye faclaman ogow. Shardigu markaa waa lafdi, saddex buu u qaybsamaa. Inuu lafdi yahay lagu wada hadlo, lafd aanu nidhaahno bishardi saas iyo saas shardiga la xirto, ama inuu yahay curf. Curfiga shuruud waxaa jirta curfiya oo dadku maaragtay ay curfi ahaan isula yaqaanaan. Shardigaasi muxuu noqonayaa? Shardun curfi ah ama shardi sharciga, shuruud shareecadu ay xirtay. Saddexdaa wey, saddexdooda marka waa la socodsiinaya ilaa midka shuruudda xaaraanta mooye. Shuruudda baatilka waa shuruudee? Waa shuruudda xaaraanta banaynaysa ama xalaasha xarimaysa. Qaala tustacmalu alqurcatu cinda almubhami min alxuquuqi aw lada tasaaxumi. Tustacmalu waa la isticmaalay alqurcatu qorituurka cinda almubhami wixii qarsoomo oo min alxuquuqi xuquuq ah, xuquuq qarsoonta agteed waa loo qorituuran, aw lada tasaaxumi ama marka la isku ciriiriyo. Qurcadu shay qofka mudan haddii la garan waayo, qofka mudan oo la kala rajixi waayo, waa loo qorituuraya.
Hadday marka laba qof isku qabsadaan adinka, anaa adimaya, anaa adimaya, waa loo qori tuuray, si kale loo kala rajaxa la waayo, ama anaa tujinayo, wax kasta inta iska leekaadeen waa loo qori tuuray, ama anaa janaasada tujinay, waa loo qori tuuray, ama xuquuq kale oo shay bay isku qabsadeen, qofkana bayina waa u keensan waaye, qof gacanta ku haystaahina ma jiro, maxaa la samaynayaa? Waa loo qori tuuray. Wuxuu yidhi tustacmalu lqurcatu, qurcada waa la isticmaalaya cinda almubhami, wixii qarsooma oo min alxuquuqi xuquuqa aw lada tasaaxumi, ama markii ciriiri dhaco xuquuqda laysku qabsado. Qaala wain tasaawa alcamalaani ijtamaca wa fucila axaduhumaa fastamica. Wuxuu wain tasaawa hadday sinmaan alcamalaani laba camal haddii ay sinmaan, wax kasta ka sinmaan, jinsiga, nooca, qaabka, ijtamaca waa isu imaanaya, waa is hoosgelaya. Wa fucila axaduhumaa midkood baa la samaynayaa, fastamica dhegeyso. Day labada camal tadaakhul alcibaadaat baa layahay, qaacidatu tadaakhul. Labada camal baa isku jinsi noqday, isku nooc noqday, dhinac kasta ka sinmeen, hal mid baa laga samaynaya lagu kaaftoomaya. Maalan qof baa masaajidka soo galay isagoo markaas soo weysaystay. Waxaa sunnaa salaada weysada adinkeena dhacay markaa adinka afka laga qaaday, weysada gadaasheeda waa sunna ku jirta. Waliba waxaa tiraa salaad duhur, adinkii salaada duhur oo markaa go'ay baa qof soo weysaystay masaajidka soo gala. Weysada gadaasheeda qofku markuu weysaysto inuu tukado waa sunna, adinka gadaashiisa in la tukadana waa sunna, salaada duhur horteedana sunna ka horeysa soo maha. Masaajidkana muxuu leeyahay? Taxiyatulmasjid. Afar sunna isu timid, jinsiga iyo nooca iyo way ka midoobeen, hal mid baa kaga kaaftoomaysa. Hal mid markaad tukatid laba ragcoo sunnaa waa inaa laakiin wada niyootaa. Waxaa kuu bannaa in hal mid tukatid oo wada niyootid, afartiiba labadaasaa kuu gelaysa. Labadaa ragco markaa tukatay maxay kuu noqonaysaa? Sunnadii duhurka ka horreysay, sunnadii adinka ka dambeysay, sunnadii taxiyatulmasjidka iyo tii weesada. Tadaakhul bay sameeyeen, tadaakhul alcibaadaat baa leeyahay. Cibaadooyinka waa maxay? Soosgelay. Qaala wain tasaawa hadday sinmaan alcamalaani ijtamacaa way isu imaanayaan, wa fucila axaduhumaa midkood baana la samaynaya lagu kaaftoomayaa, fastamicaa. Wa kulu mashquulin falaa yushagalu mithaaluhu almarhuunu walmusabalu. Wa kulu mashquulin falaa yushagalu mithaaluhu almarhuunu walmusabalu. Wa kulu mashquulin wax kastoo mashquulsan hawl gaar ahaaneed haya, falaa yushaqalu lama mashquuliyo. Mithaaluhu waxaa ka mid ah almarhuunu kan rahmad loo dhigay, walmusabalu iyo midka la waqfay. Waa qaacidadan waxa la almashquulu laa yushaqal baa la yidhahda. Almashquulu laa yushaqal, wax mashquulsan lama mashquuliyo, shay gaar ahaaneed ku mashquulsan. Mathalan almarhuun gaari baa rahmad u dhigta, rahmaddaas ku mashquulsan yihi, ma iibin kartid, rahmad kale uma sii dhigi kartid, ma hibayn kartid. Sababtu waa maxay? Dee waa mashquul, walmashquulu laa yushaqal. Biyaa la waqfay, waxaa loo waqfay in la cabo. Maxay ku mashquulsan yihiin biyahaas? Cabitaan bay ku mashquulsan yihin. Laguma weysaysan karo, laguma qubaysan karo, laguma fooldhaqan karo, laguma dhaqdhaqan karo, weel laguma xalan karo. Sababta waa maxay? Dee wax mushrabi bay ku mashquulsan yihiin. Biyaha hadda biyaha masaajidda hadda dad waxaa arkaysaa masaajidku iska soo gelayaa, musqusha masaajidku gelayaa, dharku halkaan dhiganayaa, baajaajajaq waa iska qubaysanaya. Biyahan istijaa loo bay ku mashquulsan yihiin. Biyahaasi maxay ku mashquulsan yihiin? Istijo bes bay ku mashquulsan yihiin.
Laa yushaq, marka qubays laguma mashquulin karo. Ya shaqo aan toodii ahayn looma diri karo. Shaqadooda waa in lagu istijoodo. Biyaha musqusha ku yaalla waa istuja bis. Kuwa weesada waa sidaasoo kale, weesa un bay ku mashquulsan yihin. Wa kullu mashquulin falaa yushaqalu, wax kale laguma mashquulin karo. Marka guri baad kiraysatay, qof baa ka kiraysay, ma sii kirayn kardhaa? Ma kirayn kardhi, sababta waa mashquul, kiruu ku mashquulsan yihi, wax kale marka laguma mashquulin karo. Wa kullu mashquulin, mid kastoo mashquulsan, falaa yushaqalu, lama mashquuliyo. Mithaaluhu mithaalkii almarhuulu walmusabalu. Waman yu'addi can akhiihi waajiba lahu rujuucu ina waa yuaaliba. Waman qofkii yu'addi ka guta can akhiihi walaalkii waajiban, xaq waajiba lagu lahaa, lahu waxa u bannaan arrujuucu inuu ku noqdo ina waa hadduu niyooday weeye yuaaliba inuu ka dalbado. Day xuquuqda qofka lagu leeyahay waa labo. Qof baa xaq lagu leeyahay, waa labo. Xaq u baahan niyo sida zakada iyo sadaqada, niyo u baahan yihi, iyo xaq aan u baahnayn niyo sida deymaha caadiga ah. Xaqu haddii uu u baahan yahay niyo qofka lagama bixin karo ilaa biidnihi, inuu isagoo kuu fasaxa mooye. Xoolihiisi inta u tagtid sakada kama sooci kadhib, waayo dee sakadii ka bixi mayso ilaa biniyatihi, inuu sako u niyoodo mooye. Sadaqana kama bixin kadhi xoolihiis, waayo sadaqada maxay u baahanta? Niyo. Xuquuqda aan niyada u baahnayn sida deymadad ku leeyihiin, maxay la buuqayaan? La hadal, waxaa tiraa naga aamus. Deymaha ay dad ku leeyihiin iyo xuquuqda kale aan niyada u baahnayn, haddii aad ka bixisid, ma ka bixin kartaa? Waa ka bixin kartaa. Laba mid weeye marka: inaad rabtay inaad uga bixisay inaad asaga ka qaadatid, inta ka bixisay inaad asaga ka qaadatid. Maalan biilkii oo kale ka sii bixisay, reerkiisii baa biilkii sii siisay, waxaana rabtaa inaad asaga ka qaadatid, way kuu bannaanta. Laakiin waa inaad uga bixisay inaad rabtay inaad maxay ka qaadatay asaga, way bannaanta. Deynkii dukaanka looga lahaa waxaad aragtay ninku hayaa, ninkaan deyn baan ku lahay, waa waayay, ninku xageeba ka baxa, ninka warka ka daabaad tiri, wataa deyntiisii lacagtu kugu lahaay, maxaa ku leedahay deynta? Hoo baa tiri, qaado. Isaga inta u tagto, ninkaas niyo deynta kugu lahay anaa kaga bixiye, lacagta ii keen, waa ku oran ka dhah, waa bannaanta. Waa haddaa markii hore uga bixisay maxay aad niyeysnayd inaad hee isaga ka dalabtid. Ama haddaadan dee fii sabiilillahi uga bixisay oo aadan niyoon inaad isaga ka dalabtid, dee waa fii sabiilillahi, niyadaaday ku xiranta. Marka niyadaadu haddii ay ahayd ku noqo oo isaga ka qaado, ka bixi oo ka qaado, dee waa maxay, waa u doonan ka dhaa. Hadday laakiin niyadaadu ay ahayd inaad ka bixisid, haakada aad ka bixisid, uma kama dalban ka dhig. Qaala waman yu'addi qofkii ka guta can akhiihi walaalki waajiban, waajib ka bixiya, ha lahu rujuucu inuu ku noqduu leeyahay, ina waa hadduu niyoodo weeye, yuaaliba inuu ka dalbanayo, inuu ka dalban doono hadduu niyoodo. Waana deymaha aan niyada u baahnayn, niyada qofka aan loo baahnayn. Qaala walwaasicu atabciyu can ilcisyaani kalwaasici asharciyi bilaa nukraani. Walwaasicu maanica reebaha, altabciyu ilaahay uu dabeecad ahaan dadka insaanka uga abuuray, can ilcisyaani xumaanta, kalwaasici waa sida waasica buu la mid yahay, asharciyi bilaa nukraani, inkiri la'aan. Yacni ilaahay subxana wa tacaala insaanka wuxuu geliyey wax waasic reebe ku tusaya insaanku uu ku abuuran yahay oo abuuristiisa ku jirta, oo uu waxa xun ku diiday, waxa xun uu maxay ku diiday.
Waasicaasi marka waa maxay? Waa sharci. Sida wuxuu la mid yahay waxa Ilaahay xarimay oo kale. Maalan insaanku wuxuu ku dabeecaysan yahay sunta cunideeda iyo qurunka cunidiisa iyo waxaasoo dhan. Hadda adilo cumuumiyaad maahane, laakiin nusuus gaar u caddaynaysa ma jirto. Haddana waasica insaanka naftiisu maxay diideysaa? Waxaas inay wax xun ay yihiin. Waasica marka sharcigaa dabicigaahi wuxuu la mid yahay maxay? Waasica sharcigaabuu la mid yahay. Waasica sharcigaabuu la mid yahay. Marka waxyaalaha ay sharcigu uu naftu ay diideyso, sharcigu cuquubaadba kama soo dejin waxyaalaha naftu ay iyadu sideeda u diideyso, laakiin waxyaalaha in naftu yaraha rabto ee xaaraanta sharcigu wuxuu ka soo dejiyey cuquubaad buu ka soo dejiyey, sida zinada iyo sariqada iyo. Qaala walwaasicu alabciyu can ilcisyaan. Walwaasicu waasica reebaha alabciyu ee abiicadda dabciga abuurista ah can ilcisyaani xumaanta kaa reebaya, kalwaasici sharciyi weye bilaa dhukraana iyadoon la inkiray. Walxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay cala tamaami dhammaystirka fi lbad'i bilowga iyo buu alla ku mahadsan yahay, walkhitaami iyo dhammaystirka iyo wadawaami weligeedba. Uma salaatu salaad maca salaami nabadgelyo lala qaba shaayicin faafsan cala nabiyi nebiga korkii ahaatay iyo wasaxbihi saxaabadiisa iyo wataabiciina iyo wataabici iyo kii kuwii raacay. Sheekhu wuxuu ku mahadiyey markuu kitaabka khatimay, Ilahay buu ku mahadiyey bilow iyo dhammaad ba Allah mahadsan buye. Alxamdu mahad lilaahi alla sugnaatay cala tamaami dhammaystir fi lbad'i bilow iyo walkhitaami khatimid iyo wadawaami weligeedba. Uma salaatu nabadgelyo maca salaami, uma salaatu naxariis maca salaami nabadgelyo lala qaba shaayicin faafsan cala nabiyi nabiga korkii ahaata wasaxbihi wataabiciyi taabiciinta. Sida ayaa waxaan noqonaynaa kuwa dhameeyey kitaabkii. Meeqa majlis xagee maraynaa? 18 majlis. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.